Warbixintani waxay ku saabsan tahay sarkaal ka tirsanaa hay-addii sirdoonka Soomaaliyeed ee NSS, kaasi oo sanadkii 1976dii ilaa 1991kii howlgallo sirdoon oo aada u muhiim ahaa ka qayb qaatay. Isagoo ka hadlaya waxyaalihii ugu muhiimsanayd ee uu xasuusto ayuu ka sheekeeyey. Sheekadani ayaana ka mid ahayd, wuxuuna yidhi: Sanadku markuu ahaa 1985tii ayuu taliskii nabadda qaranku ii diray safar shaqo oo aada u qalafsan inaan ku aado dalka Itoobiya si aan dad qiimo u lahaa taliska Itoobiya ciidda ugu daro. Ma ahayn markii ugu horreysay ee la ii diro Itoobiya, dhowr jeer ayaan magac dulsaar ah ku tegay, laakiin markan waa ka duwanaa oo saraakiil Soomaaliyeed oo dalka ka baxsaday ayaa Itoobiya lasoo saftay, dagaalkana nagula jiray. Haddaba si aan Addis Ababa u tago ayaa waxaan qorshaystay inaan marka hore tago magaalada Lagos ee dalka Nigeria, kadibna aan u dhoofo wadanka Hungary oo qaaradda Yurub ku yaala. Halkaasi ayaanay ahayd halkii aan dalka Itoobiya ka aadayay. 4M Hotel la yidhaahdo oo ku yaala magaalada Budapest ee caasimada dalka Hungary ayaan u hoyday. Subaxii hore waxaa laygala soo hadlay qeybta soo dhaweynta. Waxa aanay ii sheegtay adeegta halkaasi joogtay inuu doonayo nin la yidhaahdo Ibnu Idlib. Shaki weyn ayaabay galay. Waxa aan u diyaar garoobay inuu dhici karo faldambiyeed la igu qaarajin karo. Xaashi ama waraaq yar ayaan ku qoray taleefanka xafiiska taliyahayga Xamar jooga. Waxa aanan saaray sariirta dusheeda si haddii la i khaarajiyo ay ciidanka nabadgelyada dalka Hungary ugu yaraan ula xidhiidhaan xafiiskaasi, kadibna warka geeridaydu uu u gaadho dhulkii aan u dhaartay inaan u dhinto ee Soomaaliya. Intaanan qaybta hoose ee hoteelka soo wada gaadhin ayaan dabaqa labaad kusoo hakaday si aan aragti buuxda uga qaabto qaybta hoose. Se nasiib wanaag, waxaabay indhahaygu durbo soo qabteen gaashaanla sare Cabdixaamid Xaraaq oo ka mid ahaa saraakiishii lafdhabarta u ahaa adeega nabad sugidda dalka Suuriya, kaasi oo aan sanad ka horna aan marti ugu ahaa xafiis ku yaala meesha la yidhaahdo Kofarsos ee magaalada Dimishiq. Salaan aan magac la isugu yeedhin ayuu yidhi: "Waa aniga Ibnu Idlib." Xabad sigaar ah inta uu shitay ayuu anigana mid igu maamuusay. Kadibna waxa aan gartay inuu ula jeedo aan dabadda uga baxno hoteelka. Waxa aan ku udhi aan qolkayga mari kaliya ku noqdo, bannaanka ayaan kugu sugayaa, ayuu ii raaciyey. Markaasi waraaqdii aan ku qoray nambarka taliyahayga ayaan soo jeexjeexay si ayna qolyaha nadaafadda u arkin oo aan qabo badankoodu inay yihiin indho dowladeed. Deg deg ayaan usoo degay. Markan waxaan tagnay safaaradda Suuriya. Waxaan isku aragnay rag dhowra oo aan Shaam isku shaqo baranay. Waxaa durba la ii dhiibay liis ay ku qoran yihiin dhowr nin oo ka mid ahaa laanta nabad sugidda Soomaaliya. Raggaasi waxa ay Suuriyaanku heleen warbixino lagu kalsoon yahay oo caddaynaya inay sirta qaranka Soomaaliyeed siiyeen Itoobiya, una marsiiyeen saraakiil ka tirsan ergada Masaarida ah ee magaalada Muqdisho jooga. Waxaan fadhigaas keligay gaadhay go'aan ahaa inaanan Muqdisho dib ugu noqon, iskana ilaabo Itoobiya iyo dhoofkeeda. Intaasi waxaa ku eg mid ka mid ah sheekooyinka xasuus qorka uu ka sameeyey shaqadiisa mid ka mid ah saraakiiltii ka tirsanaa hay-addii sirdoonka Soomaaliyeed ee NSS sanadihii 1976dii ilaa 1991kii.